Oo loo qaybinayay. Hadda ninkan wuu caddaynaya hilbaa guryaha la geegeeyaa, cuna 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 aan lahaa. Waay Lasacano showrka Villa Soomaaliya inahaasaan ku wareegi doonnaa iyo mahadnaq aan siin doonno mid ka mid a wasiirada dowladda federaalka. Laakiin waxaan ku hormaraynaa degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dagaal ay ku soo qaadeen Al-Shabaab uu amiir u yahay nin Hawiye oo Habar Gidira, ooy magaalada Qoryooley damceen inay ku qabsadaan, keliya Digil iyo Mirifle iyo ATMIS ay joogaan. Markii ugu dambaysay hilfaha loo qaaday, waa laga saaray magaalada, kabay ka carareen. Mana u malaynaya inay soo xiisayn doonaan tan lagu dhigay qof masaajid ama ma arkaysa macallin dugsi qur-aan aan dhihi lahaa wuu ku dhintay, haweeney kale way ku dhimatay, dhaawacyo way jiraan, khasaaruhu waa badan karaa intaan ognahay. Laakiin magaalada Qoryooley waa laga saaray dadkii diidanaa Digil iyo Mirifle deegaanadooda oo xor ah keligood jooga inay arkaan dadkii diidanaa. Qoryooley warbixin waa kaasi oo lagu kala baxay. Digil iyo Mirifle hadduu dagaal galo waa taqaanaa, kitaabadiisu la soo baxaya. Waxaa marka xusid mudan meeshaasi waagii hore nin Hawiye ah ayaa Shabaabka macnihii hogaaminaya. Mar dhexdaasa waxaa loo dhiibay nin Digil iyo Mirifle ah, waa laga nastay, weerar ma jirin, dhib ma jirin. Ninkii Digil iyo Mirifle waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin Habar Gidir ah oo Hawiye ah. Waa kaa hadda way soo bilaabeen. Soo muujeedid Qoryooley Shabaabka ku hareeraysan. Qodobkaasi bayaankiisu waanu sheegnay, carradu waa nabad. Madaxtooyada Soomaaliya shir ayaa ka dhacaya hadda. Shirkaasi Xasan oo meeshii ku maqan maahana, inta kale way joogaan, Fiqi iyo Xasan iyo kuwaas iyo Alcadaala ka maqan, laakiin kuwii kalaa fadhiya, uuna fadhiya wasiirkooda diinta oo la rabo inuu dadka gaalaysiiyo qofkii dowladda ka hor yimaada. Waa wasiir Rafaad. Maxay ka shirayaan? Dowladdii dhammayd shirkeedu wuxuu ku soo ururay Habar Gidri Abgaal, waxay ku soo urureen caawa xaruntii qaranka Soomaaliya. Waxna kugu dari maayo, waxna macnihii kaaga dhimi maayo. Sideen isaga qabanaa dadka baraha bulshada jabkaa noo geystay? Sideen u soona jiidanaa shacabka Soomaaliyeed sidii dowladdii nabad iyo nolol oo kale? Sideen u soo kasbanaa dadka kuwa baraha bulshada naga soo horjeedana? Sideen u qabanaa? Shirkooda caawa intaasu ku wareegaya, wax kaloo ay ku shiraayaan ma leh. Waxay leeyihiin dadka gudaha jooga qofkii lagu arko dadkan baraha bulshada jooga hala dilo. Waa dil. Markaan dadkii daawanaya ma ahan dadkii dowladda ka soo horjeeda, maahan dadkaasi dowladda ka soo horjeeda, dadka fiirsanaayo hala dilo. Kow dhaawac ma ahan, xabsi ma ahan, dhash. Go-aanka hadda caawa miiska saaran oo villada madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay ka shiraysa waa kaas. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Sideen ka yeelnaa kuwa aynan gaari karin? Waa xalaan kuu sheegay in Shabaab lagu shaabadeeyo, dowladaha waddamada ay joogaan lagu dacweeyo oo Soomaaliya la keena dadkaas, kadib la dilo ama si la yeelo. Marka waxay isku hayaan sideen u kasbanaa dadka. Marka barnaamijyo aan dhisno oo.
Oo ma arkayse dadka aan ku soo jiidan karno barnaamijkii. Marka ilaa hadda taladiisaa socota, kan loo fadhiyo waay. Waa la gooyey in qofkii daawanaya dadka dowladda ka soo horjeeda la dilo. Waxaa la gooyey in ma arkayse dadka dowladda mucaaraday oo gacantooda aanay gaaraynin Shabaab lagu shaabaday. Go-aankaasi uu dhacay. Hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye, sideen dadka u kasban karnaa? Dowladdii Farmaajo shacab badan bay lahayd, annaga sideen shacab u heli karnaa? Islaam allow, maxaa Farmaajo looga masayrayaa? Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa lagu dheganaa. Farmaajuu la kulmay, ma aragteen? Farmaajuu la fadhiistay, ma aragteen? Waayahay, hadday sidaasi tahay, la kulanka Farmaajo hadduu dembi yahay, bal Xasan Sheekh Maxamuud markuu wareeray, lacag uu waayey, koontada markay dhaceen isagii saaxiibadiisu, Qadar ma tegin miya? Sootiis Saynab Macallin, marwada Farmaajo, sootiis saftaha say usoo dhiidhiibaysay isagoo oynaya uu ka dhameeyey saftihii habeenkaasi guriga. Aniga waa qaldamay, aniga adaanku ahay. Hees waxaan maqli jiray, abow adaanku ahay, adiga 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 walaalkey, adiga adiga, abow adaanku ahay, abow adaanku ahay, adiga adiga. Oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu heestaas ku qaadayay guriga Farmaajo, gabadha sharafta leh Saynab Macallin oo Bokor u dhalatay Murursade, isaga macnihii markaasi maxaa u dhihi weydeen Farmaajo? Xasan wuxuu la kulmay, ma arkaysa, Farmaajo dambiilo waay, maxaa u dhihi weydeen? Maxaa Sheekh Shariif hadda ka rabtaan? Islaam allah, waxaan ma garba mise gardaro waay? Ma xasuusataan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qadar ka degay isagoo madaxweyne ah, siuu Farmaajo u caynayo mucaarad markuu ahaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu istoogto keliyaa u dhiman. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaantiisii uu furay, Saynab Macalin uu furay, oo haddana macaasi kula jiifa. Bal madaxweyne luuqadii sidaas miya, walaalayaal? Xataa adiga caadiya ma dhihi kartid waxaas, ceeb waay, ceeb waay. Macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isaga istoogto basaa u dhiman, bush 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 uu isi siiyo. How about today, master madaxweyne Xasan Kabkab Kakab Samaale, wake up. Hadda ka waran hadda marka adigana inaa istoogatid aa ku dhiman, bush bush, ciidankii oo la laayay, ummadda ay u wada jeedo, aad tiri waa been, sawiro laisku soo kakabay waayo, waa been. 70 jir been sheegaya ka waran. 70 jir beenlow ah iyo 70 jir saanilow ah, 70 jir qamri cabaaya, muslina sheeganaya, adduunka xaggee la geynaya, aakhirana ka waran. Marka Xasanow, adiga ka waran hadda ma istooganay? Fiiri in lagaa gobsan yahay. Farmaajo hal maalin intuu idaacadda yimaaday, Madaxweyne Xasan qaladoo ku socdaa xataa kuma dhihin. Bal horta nasabnimada, gobonnimada fiiri adiga, Xasanow, gobonnimada fiiri adiga. Adigana habeen iyo maalin intaad cayuuqday Facebookaa soo taagnayd. Bal Farmaajo, Farmaajo hadda Facebook imow baa laga tuugayaa. Farmaajo Facebooka imow, Farmaajo. Adigiina Facebooka habeen iyo maalinaad taagnayd. Maalin mobeelka lagaa qaaday markii adoo kastuumo wata iyo garan ah ku cararteen basementiga Jirka Dahsoon, hoteelkii ku yaal Naasa Maa-idda, markaasaa 24 saacadood lagaa qaaday mobeelka. Wax yar markaasaa nasatay. Inta ka horeysa mobeelka dhiigaa ka keentay 24 saac, dhay dhay dha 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 dhe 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 aa lahayd. Madaxweyne Xasan Kabkab, master Kabkab, how about today? Bal maanta ka sheekeehe sanad gudihiisii Farmaajo hal maalin Facebook intuu soo istaagay, war dowladdayda ha mucaaradina dadka ma dhihin, dimuquraadiyad waaye, albaabkiisii aa lagu caynaya dowladdiisii. Adinkana dadkii gudaha joogay iskaba dhaaf, dadkii dibadaha joogay aad toogasho u qorteen, ha la dilo, gacan baan saaraynaa. Aawa adkaysigiinni? Adinka kow maba joogtaan be, hadda leba bikrtiine. Dadaa 5 sano lasoo saarnaa dowladdii Farmaajo, edeb, adkaysi, dowladnimo, gabanimo. Laascaanood maarata hadda marka maxaabiista Dhulbaanta la qabto waa lagu joogjoogsanaa, waa la bahdilaa.
Kuwa Isaaqa markay qabtaan qaadayb u keenaanba, taleefanadana way u dhiibaan. Haye, bal waran walaal, xaalkaa ka waran walaalo, walaalo, haye ka sheekee gobonnimadaas. Been hal lugay leedahay. Marka nimanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhahaya wuxuu la kulmay Farmaajo dhahaya, Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynaha Farmaajo muu tegin miya? Heesta haddaan kuu qaadaya inuu muu qaadin. Adiga, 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 adiga walaalkey, adiga, adiga abow adaan ku ahay, adiga, adiga abow adaan ku ahay, adiga, adiga dooxa ma ku qaadaynin Xasan Sheekh Maxamuud? Ma hadashaan? Maxaad u hadli weydeen markaas? Ma hadli kadhaan. Waayahay, hadalka isla hadalkaan isku haysanaa. Maxamed Sheekh Muxidiin, wasiir ku-xigeenkii beeraha ee Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfay, oo u dhashay Cali Gaaf Abgaal, isagoo katiinadaysanaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho.